Wiilkii qabay ee dilay waa la xiray. Wiilkii waa xarooday, khalaas. Wiilkii waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. 1 sano iyo 4 bilood xukunkiisa waxaa la socda wiilka saddex waqti wax ma cunaayo. Hal waqti ayaa waxaa la siinayaa koob shaaha oo caano leh iyo xaba roodhiya. Habeenkiina buskudka oo majaarteenka isku diri jira, muxuu ahay, buskud dhiiq, bac buskud dhiiqay siinaya saaqa. Yaa xasuusta kiska halkaas ku dhammaaday? Farxii Fiska hadda nawacayaa, waxaan weydiinayaa inay xogku ku faraxsan tahay iyo inay ku faraxsaneen. Inay ku soo laabato London aan rabaa, ilmaha usoo laabato. Garkiyo wanahaad ikala goyso gantaari jacaylkaagiibe walla Yaasmiin Axmed Caraalay yaaskoy walla inaga dulqaad badan inaan janno kugu gala ka baqa. Waxa maanta guri celshiga wax dhegeysan kara ma ahayn. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaankan ma idin waalaa mise waa iska cibaadaysanaa? Masaajidka iska aado ka tagaa ma baxaa? Way ku hadla telefoonka hadda idin soo qabana iyada. Dadka halkaa joogow, bisha Ramadaanka jalaqwalaqda ha la xoojiyo. Jalaqwalaqda waxay la mid tahay adigoo hal gaal dilay, ajirka waa siyaado. Haye, warka isii.
Haye, waa la jeki ligu lahay lacagta 3000.
Haye niyow, adiga xagee ku dhalatay?
Niyow, ani waxaa ku dhashtay Boorame, meel la dhaho Boorame, ma maqashay?
Haa, Boorama ku dhalatay.
Abtiyo, 3000 oo doolar inaa iska dhiibtiin maxaa diiday? 3500 oo beelweyn Sacad ah boor ugu wato, lacagteeda maxaa qaldan? Sidee u heli la'ah?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi hooyada ayay tahay?
Hooyadii iyo familkeyga TikTok magdhex sheegaya iyo feere.
Maya, adiga yaa ta waaya, qabiilkaaga yaa ta, adiga yaa ta qabiil ahaan?
Ani waxaa ahay Soomaali.
Wallaahi?
Walle lacagteeda 3500 boqol.
Hadda Maxamadaa joogtaa?
Daahirow, maa iska dhiibtiin?
Xamar baa joogtaa?
Ani Kenya joogaa.
Okay, maanta waxaan rabaa inaan ku siiyo lacag oo xaqul Ramadaan ah.
Xaqul Ramadaan baa isiine, xaqul sacadna ma la dhiibayo horta? Sacadka sakada ma dhiibaan? 3500 saki ahaan oo ku qaatay.
Waxaan rabaa aniga $300 maanta inaan ku siiyo adeernimo ah.
Oo adeernimo eh maho, 3500 leh yaa u raadina.
300 Maxay taa sheegayso?
Ee baasaboorka aaw liiga qaatay?
Yaa kaa qaatay baasaboorka?
Baasaboorka feegiliisami aaw oo liicat walaalkiis meeqsan ani haysta ani baasaboorkaas 3500. Sacadoo meeqsanaa dhahay.
Adi aabbaha ma noola miya?
Aabbaha ma noola, maxay tahay Daahirow, lacagtan iska dhiiba.
May, aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay social media maka dhex sheegaya feere, ani dullimi iyo ee lacagteeda dhiiba.
Fiir, sheegan ku sheegay adeero, may maqlaysaa adeero?
Finaanadaan iga soo sameeyey, khamiisaan iga soo sameeyey, saacad saddex nag sheega kusoo qor rabaa, maxaa nii dhiman?
Sheega muku sheegay adeer macaan?
Waa carafir ay.
Adi niyo Etoobiyaan u egtaaba.
Waaba saxanta Daahir Fuusto markii lagu dhahayo beed maysan ahayn Daahir Fuusto.
Wallaahi bilaahi watallaahi mu jirtaa adiga markaa ku fiiri maaragtay indhahaaga maaragtay waa weyn iyo
Daahir Calasow waa u tagtay oo Fuusta. Waa kaasaa fiiri, waa kaasaa fiiri Daahir.
Fiiri adiga Etoobiyaan ogta lacag u siiya marta Ramadaan ku baashaasho.
Lacag Ramadaan waa isiine, waa soo diri kartaa lacagtaas xoola sacad iska dhiibeyna waa arkaa.
Nambarka hadda luuq qortaa oo saaran.
Haddaanoo saarnaa ku qoraa waa 8.
Ay ii sheeg, aan ku siiya lacag Ramadaan ku siinaa. Aniga fiiri, hayla imaan waxaas kale. Adiga fiiri.
6500.
Kaa qaatay baa ka raadsan taxallo ooye maalin kasta.
Wiil Daayir xaalooyina maxay tahay? Adikaan iga dhaansanaa, adikaan iga dhaansanaa.
Lacagtaa kaa qaba.
Lacagta Sacad iga qabo. Hadda qof markaa diliyaa soo fadhiisana, odayaalaha soo fadhiisanayaan, odayaashiyaa waa Sacad waa.
Okay, 3500 naa ku siinayo.
Adoo Daahir Cali Sowe.
Dhegeyso, anoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $3500 hadda live-ka aan kugu siinaa.
Hadda leefka maa igu siinay?
Live ku laakiin shuruuda ku xiran.
Sharuudda ku xiran sheeg, anaa hadda ka jawaabaa. Meeqsana ku noolaa inaa ka jawaab.
Okay, shuruudda ku xiran waxaa waaye nin soo kaama lacagta marka wax kula mashiin baasboor ku sameex saa u malaynaa.
Wuu igu heshiiyey, baasaboor fake oo iisoo saaray.
Okay, waxaad dhahaysaa saacadow ninkii cunugii oo tuugga ahay oo wax iga qaatay waa ka adkaa waayey, waa iska celi waayey, lacagteeda waa ka qaadan waayey. Adeerkay Daahir Cabdulla Calasow 3500 ha isiiyo, ninkaas waa iska celi waayey.
Daahir dhaaro, Daahir dhaaro, dhaaro. Hadda xariif waay Daahir, leefku ka dagoona waa carara, waa kuu kasaa markaas shuruudda ay rabto kuu sameeyo.
Maya.
Waa iga carare.
Laakiin Hal xabaan fahmi waaye, muxuu Maanka hal xabaan fahmi waaye.
dhaaro. Waa dhaaro. Hadda Hay.
Seebow adiga nin facaaya, nin adiga facaaya, seebow waxaa ku damci karaa ma laba ilkrid?
Waa nin weyn. 2023-dii may ahayd baasaboor Maraykana ku geynaa u dhahay Sacad habargidirnimo igu soo dhintay.
Haddaba, qorshahan ku haya aniga.
Ogaadeen Isaaqa meesha joogeen, ogaadeen Isaaqa meesha joogeen. Wuxuu dhahay baasaboora kuu sameynaa, anaa ku siinaya lacagta ee 3500 isii. Habargidirnimaa u aaminay. Waraa magaca Soomaali xataa ma ilaalinaysiin habargidir haddaad tihiin. Sacad waxaa dhahdeen dhiiba lacagta, anoo ceera ay gaadeen. Hadda fiiri, yaa u qabsana hadda lacagtii.
Adi ma cayrataa?
Ani ceera ahay.
Soo nin Sacad ku dhici karaa, hay ceebayn.
Nin Sacadaa ay dhacay Daahir Cali lacagta dhiiba.
Aniga Etoobiyaanan ku heestay nin cayra hataa.
Ethiopiana ku Aniba Sacad Oroma u heest inay yihiin.
Axmeda. Wallaahi.
Qosol waa qosol qosol. Saacad lacag iska dhiiba 3500 waa bil Ramadaan waa waraa laba soonaa lacag nagu leeyahay. Soonkii saddexaad waxay u dhashtaan oo lacag nagu leh. Hadda intee aadaa?
Hadda balse aniga 300 iska bixiye oo Ramadaanka soo sheeg nambarka ii soo qor luuq.
Daahiro 6000 ay daawanayso, bal 60,000 waxaa la rabaa inaa ka farxi sidaa la rabaa 3500 iska dhiib.
6000 ima daawanaysa?
Goorma iska dhiibaysid?
7000, 7000 iyo 17,000 ay daawanayso.
Ana 6000 ay daawanayso, dhinacii kaa daawanayse.
19,000 ay daawanayso.
Daahiro bal iska dhiib, maanyar magsaysiin, bal soo qoraal milyan ay ugu xir halkaa milyan. Sacad inay tuuga yihiin ay aaminsan yihiin. Sharafta Sacad difaac, 3500 dhiib. Daahiro lagu faatixiyey.
Aniga waxaan rabaa inaad ku dhawaaqdo in ninka Saacad ee lacagta kaa dhacay ee tuugga ahaa aad ka qaadan weyse waxaagi.
Adina ku dhaara inaad dhiibays.
Maya, hadda inaad horta marka hore waa inaad tirahdaa, fiiri, inaad tirahdo waay anigii xooggaygaa yar, ninka waa iga xoog weyn yahay, tol waala tol la'aan baa igu dhacday, ninka waxbaa ka qaadan waayey. Fanaanadaa qortay Sacadoo waa ku qoray, Sacad waa cunsuriye, waa ii jawaabi waayeen.
Sug. Daahir adoo aad ila saarana saddex negative kaa sheega, kabacdi lacagtii dir. Daahir Cali Soorto waa tuug, waa mujaabilo, dadka qabyaaladnimo ku caawiyaa. Haddeertaa markaa dhaha nin Sacadaa lacag iga dhacay wax ma isiinaayo. Daahir adi dhan waxaa tahay turufaa tahay, xaaraan ku noolaa tahay. Daahir lacag iska dhiib had, 3500 iska dhiib. Qof Sacad ee maxkamadda.
Haye, ii sheeg. 300 Ramadaanka ula askaa siiyo, kadib waan ka hadlaynaa arrinta.
Hay 8 dir hadda, 8 dir.
Ma Soomaaliya sheegay? Soomaaliya miya?
Lambar Soomaali haa.
Okay, sug.
3500 maa ka dhigtay Daahiro? Waaba rontee.
Maya, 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 maya.
Daahiro lacag dhiiba ee lacagta Sacdaa kule u fadhiisana haddane.
Marka hore Sacad maa hooyada kaa dhan adig isbarda.
Sacad hooyadii ma aflagaadey kartiine, fiiri Sacad tuugaa tiine.
Eber lix hal haye, 061 haye.
Furaha 8.
Furaha 8 haye.
70.
70 haye.
40.
40 haye.
22.
22. Lacagtaas aniga kugu sadaqaysto, Sacadnimo kuma siin. Cabaas Xirsi Daahir.
Ani xool haa soo dir.
Ha, waa kaas, waa kuu soo diray. Aniga kugu sadaqaystay, kuma siinin Sacadnimo, kuma siinin ceernimo. Fiirso, wabillahi tawfiiq. Raaqiluul habar yar, iimaanka Alla kaa qaad, indha waaweyn bax, barakada Allah kaa qaade. Life.
Haye.
Ninkii waa la xukumay.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saaka, haye.
Maasha Allah, aniga iima sheegin, aniga xalaan digir cunoos ka seexday.
Haye, digirta oo wada cunaa, haye.
Hadde marka intaas okay maku tahay? Gabadhi soo laaba ma dhahaa marka?
Yah.
Gabadhi ma soo laabane?
Waa safartay Farxiyo.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Xukunka may, xukunka marka uu dhacayba waa Farxiyo waa bixaysay, waa falay, waa xirxirnayd.
Laakiin hadda WhatsAppkeeda waa online.
Farxiyo waa dhooftay, waa Ingiriiska aadayna bo, waa baxayeen.
Ha.
Xukunka lagu joogtay, xukunka lagu sugaysa.
Ha, bas wey, khayr Allah ka dhig. Waa arkay inuu telefoonka iska dhacaya arkay.
Haa, mayma kashubaasaya way baxdaa bo.
Haye, bas marka hambaliya, marka hawsha okay waay marka.
Thank you walaalkay.
Haye.
Guuleyso.
Daahir Cabdulle Calisow, waa kaa qaaday 114 kaa qaaday. Ramadaan mubaarag. Daahirow, waxaan kaa codsanayaa, adeerow, brother aa soo wada mogt waa la laabtay da-diyaa soo xasuustay adeer.
Sacdiye Xirsi Cismaan.
Hogaamiye xarta soo dhow ya Sacdiyo.
Xirsi Cismaan.
Cayra tamiya.
May, Saleebaana.
Sibaad un dhinac meelahaas ka timid halkaa gaagaabinay waa saasaan kuu fahmay.
May, caadi ana waxaan hadal gaagaabinaya.
Cayrka iyo sanaabaanka sooma jiro. Haddana taasha ee naagta la Shakiir naga xisho. Fiiri cayrka galbeed iyo maxaa la kala yidhahdaa, cayr galbeed iyo
Qoraxsin, bari iyo qoraxsin waa annaga markaa meesha.
Salaabaankan saas yihiin maho?
Yes, haa.
Adi marka ma cayr ma Saleebaan qoraxsidaad, Saleebaan galbeedaad tahay?
May, aniga baxdaa kusoo kora.
Baxdaa ka timid, haa. Magacaaga ii sheeg.
Sacdiye Xirsi Cismaan.
Sacdiyo mabaha abgaalaad tahay?
Maya, reewgaasaana.
Xirsi Cismaan ma la baxaa abaskuusha un baan moodayay.
Xagee joogtaa hadda?
Muqdisho ayaan joogaa khaasatan.
Ma ganacsadaa tahay?
Online alaab ku iibiya, haa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo idinka Ilahay, bil Ramadaan waay.
Aamiin, aamiin.
Yaa ku dhacay? Yaa ku dhacay?
War abtiyo adeera, waxaana dhacday islaan Isaaqa oo xagga ay Hargeysa ka timid. Anugu waxaan aqaanaa 2024-iyaan bartay. Waqtigaa markaan bartay islaanta, dee dad badanoo waxaan ku bartay xaafadan aan deriska nahay. Islaantii waxaa la yidhi ganacsi bay wadataa, kambani bay leedahay oo intaasoo sano bay lacagana siinaysay, oo dad dhahaya 5 sano 6 sanaa naqaanaayo kambaniga lacagay nooga shaqaysiidaa baan arkay. Lacag baan u dhiibanay. Lacagtii markaa u dhiibanay, dee islaantii waana dhacday, waa nala gooyey. Aniga bisna maahe, soo Muqdisho oo dhan bay dhacday, Somaliland oo dhan bay dhacday, laakiin waraaqadayga caddayn tahay waa kuu soo diray. Aniga iyo habartay hoosay joogta, haddaa xitaa soo qabanaysa.
Meeqay kaa dhacday adiga?
Aniga shaqsiyan waxay iga dhacday, waraaqada wax nootaayada iigu yaala 1250 lacaga, laakiin lacagdayna oo dharkan aan iibiyo lacag baati iga qaadatay boqol iyo xoogaa ah iyo maxaa tirahdayey lacagtaas faa'iidada ay tiri waa aan kaaga soo shaqeynaa.
$1200 kaa dhacday.
Haa.
Marka kiiskan wuxuu caawa quseeyaa adiga taada, tan habartaa u gudbin, laakiin adiga 1200 kaa maqan.
Aniga 1200 iga maqan.
Naagta Isaaqay ka taha?
Habar Awal.
Xagee ka shaqaysataa?
Muqdishoay dhihi jirta kambaniyaan leeyahay. Anuu markaan arkay iyo Hargeysa iyo ganacsiyaal hore kaloo caadiya kulaheeda, marka wixii dhammaaba Hargeysa haata Muqdisho haata wixii dhammaa way goysaba.
Hadda xaggee joogtaa iyada?
Meel ay joogto hadda lama sheegin.
Sawirkeeda waa haysaa?
Wixii dhammaay walaa xitaa waraaqadii cadeymaha waxaa usoo diray Shakira usoo diray walaalaheed. Xitaa lambaradeeda iyada way dansatay, lambar Goolis oo 62 u dambeyso, kaasay aad WhatsAppka u isticmaali jirtay, way dansatay. Faamiligeeda lambaradooda iyo sawiradoodana waa kuu soo dira, walaalaheed la dhashay.
Marka sugo. Shakiiran ka raadinaa, sugo, Shakiiran ka raadinaa.
Hadday macquul tahayna oday waayeela oo Sacad ree ayaanlaa ah lacag 11,000 bay ka dhacduu yiri. TikToka si loo isticmaalo ma yaqaano odagaas.
Ma Naagta dhalinyaro ma naagtaada naagta ku dhacday?
Gabadheeda curaddaa waaye, ma aha ayada. Gabadheeda curadda waa naagta microfonka haysata, waa gabadheeda curaddaa.
Ebuyaal, naagta Isaaqay ka taa meelan ku arkay naagtaana waa aqaanaa.
Way ku taqaanaaba iyadoo kaa sheekeynaysa, anaa arkaba dhowr mar.
Naagtaan iyo Maxamed ila joogi jirtay? Mise Hargeysa ila joogi jirtay?
Xamaray joogi. Xamaray joogi jirtay 8 sano. Wadaadka hadda aan kuu sheegayo Sacadka ree ayaan laa afir 8 sano anaa u aqaanaa Muqdishoay joogtay.
Ilmahana iidaa dhashay?
Gabadhaas iyo gabadha tinta u banaanta iyo wiilka yarka ayadaa dhashay. Wiilka qalin jebinaya marna shaatiga cadaanka wata iyadu la dhashay. Gabdhaha kalena ayaday la dhasheen, laakiin ayada markay mikrofonka ku hadlaydo iyo maray xijaab guduudana wadato video ayaan usoo diraan umalaynaa. Laakiin adeer, Soomaaliya dhan taga naagtaas waa u dhacantaa. Dad wallaahi waxaa jira boqol iyo baaba oo kun ay ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax wanaagsan iyo herar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin inta barteeda ku xiran, inta kambaniga Ignite Shining ku jirta ka mid noqotay, waa salaamantihiin 14%. Intaan ka mid ahayna waa salaamantihiin. Haddaydan ka mid noqon kambaniga aydan wax ku yeelan, kolley waxaa tihiin macmiilkiisa loo sameeyey kambaniga ee wax ka iibsan doona. Waxaa hawada inugu soo jira waanigii Dubay ku maqnaa, waanigii cuntooyinkii la soo adeegay, bagaashkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waa ii fududeeyey, within 7 days buu Ilaahay igu fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, waxaan soo wadaa alaabtii groceryga, qudaarta oo dhan, hadday macaan tahay iyo hadday qudaar tahay. Waxaanu kaga duwanaan doonaa suuqyada kale wax yaala meheradaha yaga inuu aad iyo aad iyo aad price-ku igu cajabin doono.
Naagtan maxaa la dhahaa? Ka bax muud, ka muud, ka bax. Amuun maa la dhahaa? Amuun, muud ka bax.
Amuun Jaamac Yuusufaa leeraa, aabaheed Jaamac Gacmoole maalimse Jaamac Gacmi maa qarsas waxa leen ku magac dheeraay.
Yay ka taas Habar Awal ma kala taqaanaa? Maya.
Ciise Muuse.
Ciise masaas ya.
Ciise Muuse ka tahay Ciise Muusena.
Waa nawaan Ciddeeda.
Aadan Ciise ka tahay. Aadan Ciisena ree Cadaawe ay kasii taali igu yiri.
Acuudu billaah, ree Caddaawo waa madax.
Reere lacag lay ka dhalataa leeri.
Dad lacag la wey ree Caddaawo.
Ha, laakiin wallahi adeer
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Horta waxaa idin weydiinaa, walaalayaalo Soomaaliyey, dadka xoolaha masaakiinta qaata maxay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista maasha Allah ugu celceliyaan?
Adeerow. Adeerow.
Aniga haddaan tuug unbaaba iska aan lahay. Subxaan Allah, maasha Allah, waxaan idin hayaa wax miid iyo qosol leh oo shactaro leh, oo waxaan idin hayaa barwaaqaha gacmahaad gelinaysiin. Ah, alxamdulilah, maasha Allah, safarkaygii khayr buu kusoo dhammaaday. Waxaas horta maxay u dhahaan? Horta tuugadii maxay isu murmurujisaa naagtan hadda waxaa
Xitaa waxaa jirta dowladdan Soomaaliya xitaa shati way ka haysatay. Xagga Somaliland ganacsiyaalay ku leedahay, shati way ka haysatay. Naagtaas dee dadaa 10 sano iyo wax ku agdhow yaqaaneen lacaga u haysay. Waxaaba aamini weyna naagtii weyna dhacday, xitaa ilaa hadda dada aamini la faamiligeeda markii la
Teleefonkeeda mehelka, teleefonkeeda.
Waa kuu soo diray lambarka 62 dambe ee gooliska waay.
Horta waxaa un ka yaabay, hal xabaan ka yaabay, maasha Allah. Aawo number Goolisa ma haye?
Shakira u dira lambarkeeda kow. Shakira lambarada kuu soo diray kow waxay
Ha ha ha, hadda hele. Waa Ignite Shining, waa aqaanaa kambanigan waay ay leedahay. Waa runta, Xamar ay igu timid. Waa Amuun Jaamac wey, waa Amuun Jaamac, waa fahmay, waa fahmay.
Xayeysiiyay ku tiri saa maqlay ayadaa hadda kahor aan ka maqlay kambaniga ii xayeysiiya iri Daahir.
Ha ha, waa diiday, waa diiday, way timid hoteelka Doorbin ay ugu timid.
Dayaxdan Nuursho iyo gabadha Xayaada.
Dayax Anaa ka diiday.
Waa u xayeysiiyey Dayax, anaa ogaa.
Waxay siiyey.
Waa u xayeysiiyey Ramadaankan hadda, Ramadaankiisa kale u xayeysiiyey.
Marka aniga Ilaahay tuuga ma dhigi doono. Marka saa umalayhayo, saa umalaya, Ilaahay liiska tuugadaygu ma diri doono. Sababta waa ka diiday, waxaan ku yiri waxaan aqoon ma xayeysiin karo.
Gabadha xanuunsana Xayaada xitaa way dadkii u xayeysiiyey ku jirtay.
Igna Shaynin ismarmari isku maluuq. Gabadhii way casaatay, way caddaatay, quruxdeedii baa la yaba, dhalalkeedii baa waddada laga mari la'yahay. Ii dhahay tiri, ma dhahaya waxaas.
Waxaa jirtana ganacsiyaal hore u lahayd Amun General waaye iyo Egnain China. Dadka intaas unbay ku dhacda labadaas magac. Waraaqadiina waa kuu soo dira. Koley habarirteen hoos ay joogtaa haddii aad soo qaban karto.
Soo qabaa sug.
Waxaa jira.
Ree Caddaawo, baabuurta ree Caddaawo, guryaha ree Caddaawo Xamar ku yaalaan qaadanaynaa, lacagtana sii waayaan.
Xamar guryo ma ku leeyihiin dayacad yaa huban?
Bismillah, anaa aqaan Ciise Muuse dhamaskal magaaladee buuxaan.
Wallaahi adeero, waxaa kuu sheegayaa dad maamooyin iyo reero dhan oo rasacada 100, 150,000, 165,000, 140,000, 90,000, reero sacad oo maamooyin ree Hilowlaa baan ku yiri. Maamada way maris. Hadda wadaad waxaa hoos jooga yiri
Lacagtaas aniga ii dhiiban maayaan, inkaan idinku dhacday lacagtaas ma ii dhiibtin.
Haa, wadaad xitaa waxaa jira waayeel oo yiri Daahir haddii loo tago TikTok ma aqaane, oo aan aad isugu xiran oon ku bartay xitaa oo amuun aad saaxiib ula ahaa. Waa Sacad ree ayaan laa, waa ree Cali. Wadaadkaas lambarkiisaan hayaa, haddaa bareefadka wacaydo iyo haddaa
Bareefada waca. Maya, lacagta waa laga helaa. Ciise Muuse aqaanaa, ganacsato tujaar Ciise Muuse la hadlaa.
Ani lacagta Ani lacagtaasaa kusoo shaqeeya adeer, Ilaah oga nooga soo qaadin kaar Allah ku ridiya lacagtaas, lacagta shaqeedana waa ka rabnaa.
Waa laga helaa lacagta. Maya, adiga ma badna, adiga wax lagaa xali kara waa 1000 iyo xogaa waaye, laakiin dadaa jirka boqol boqol ka maqanta qiyaasa.
Bismillah, waa buuxaan.
Laakiin adiga lacagtana waa 1000 Saleebaan ka maqan, 1000 Saleebaan ka maqan waa mucjiso.
Maxay waxaan weysa saa kusoo shaqeeya, Ilaah oge ma kaxaysa wallah. See u cuni, ma cuni kartaa? See kusoo shaqeeya, Ilaah baa garanaya. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda u xamaalato u shaqaysata, marka baatigaas lacagta ka soo shaqeeya aan soo xamaalo weeye. Waxaa idinka codsanaya walaalayaal, WhatsAppka iga soo wicinina, iga leexda.
Xildhibaanada magacii aa wadatay muxuu ahaa? Ma iisoo sheegtid? Waa ku waaye Daahir oo maanta kiis xildhibaanadan kuu wadaa, ma fahamti? La xirxiray, La abuse gareeyey.
Waaqa la sameeyey.
Waa xildhibaanad Koonfur Galbeed, xildhibaanad ka ahayd.
Tii afgoo lagu xiraa maa sheegay oo dhihi jirtay nin sacadoo reer jalafa ah ilmiga dhala waxa
May, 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 maahan gabadhan. Gabadhan waa xildhibaanad oo hadda inay Koonfur Galbeed joogto ma aqaan iyo meeshay joogtee.
Naagta afgoo lagu xirnaa maa sheegay? Naagta afgoo lagu xirnaa maa sheegay oo xildhibaanada ahayd? Dadka askarta hoos joogtow, ciidamada sida gaarka u tababaranow, waxaa idinka codsanayaa Amuun Jaamac nambarkee ay isticmaalaysa hadda keena, ama nabadoonkeeda ii soo dira, nabadoonka ree Caddaawo ii soo dira. Arrintaa waxay dhaawacaysaa ganacsigeenna, isu socodkeenna ay dhaawacaysaa. Isaaqow, qaraxa waa idinku qaadanay inaadna qarxisaan intaa Hargeysa ka timaadaan, laakiin gabdhaha yarka ayuutadooda inaad qaadataan wax la iska yeelayo ma aha.
Wallahi taas ayuu ta ka badan intay dad lacag ka dhaqo, Ilaahay baa garanaya. Laakiin lambarkaas markii ugu dambeysay way dansatay. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inay Itoobiya joogtay.
Waa la helaa, waa la helaa, hadda laisoo helaa. Sawirkeeda soo saara.
Haa, mideeda kale Waxaa
Sawirkeeda soo saara horte dadkaa arkaane.
Haa, waxaa qabay nin oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah. Ninkaas xitaa waxaa haya waa lambarkiisa, suu ii sheegaya wadaadkaas waan kuu sheegaya oo la hadla. Isagaa unbaa soo sheegay oo yiri Itoobiya joogta markii dad ugu war dambeysay. Dee lambaradii waa dansatay. Mideeda kale TikTok xitaa leedahay 32,000 u maraya, bareefaday gelis amun generaala ugu qoran.
Barakaatu. Saaka waa subax wanaagsan iyo Herar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin inta barteeda ku xiran, inta kabedha Ignite Shining ku jirta ka mid noqotay, waa salaamantihiin 14%. Intaan ka mid ahayna waa salaamantihiin. Haddaydan ka mid noqon kambaniga oydan wax ku yeelan, kolley waxaa tihiin macmiilkiisa loo sameeyey kambaniga ee wax ka iibsan doona. Waxaa hawada inugu soo jira waanigii Dubay ku maqnaa, waanigii cuntooyinkii la soo adeegay, bagaashkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waa ii fududeeyey, within 7 days buu Ilaahay igu fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, waxaan soo wadaa alaabtii groceryga, qudaarta oo dhan hadday macaan tahay.
Iyo hadday qudaar tahay. Waxaanu kaga duwanaan doonaa suuqyada kale wax yaala meheradaha yaga inuu aad iyo aad iyo aad baraysku igu cajabi doono. Qoysku ku adeegan doona waxaan waxba ahayn. Waxay meheradaha yaga laga heli doonaa iibkooda xisbiga, suuqa xisbiga iyo calaamadan ku bilaabaynaa. Wuu gaari doonaa xaafad walba oo ku taalla magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, xaafadda Laba Qow, suuqa Laba Qow ayaa iyadana laga furay haddii Alla ka dhigo as soon as possible. Maanta ayaanu bilaabaynaa guritaankii khudaarta ilaa berri toole. Adoo caawa weerarmayaan ilaa berri toole adigu way yaalaan Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo habeennimadka. Burcana way usii gudbaysaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ignite Shining way shaqo bilowday.
Ani markaasa niijaba saa u fiicanaay.
Wallaahi adeerow, saa u aaminay naagtaas Ilaahay baa ugu
Saa u fiicana oo isdhahaayo Soomaali ganacso, wax isku darsada. Waxaan le arkaa Ignite Shining, Ignite Shining waa shaqo bilowda, hambalyo, moralka motivation aan leh, waa shaqo bilaabta, lacagtay ku socoto. Maalin daba waxaa arkay qofka aad soo wacday lama heli karo, waxa uu ka baxay xadkii loogu talagalay. Qofka aad soo wacday waa mashquul, waaba tuugo, tuuga ku darsanay Soomaalida. Wallahi, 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 barro ii sheega ganacsiga, wallahi wabillahi tallaahi, qofka hadduusa iimaan la'ayn, uusa isaga iimaankiis dirin, Soomaaliya meesha ugu weyn ee lacag laga saaro waay ee dhaqaale ka soo bixi karaa. Laakiin lacagta waxay leedahay iimaan la'aan. Markaa aragta lacagtii oo socoto oo micnaha wax isugu kaa biirbiiraan, markiiba waxaa ka fikiraysaa saa qofka u dhici lahayd, sumcaddaadee baabi'ine. Sumcaddaad maxaa u baabi'ine mataqaanaa? $1000, $10,000, $100. Laakiin maxaa samayn kartaa? Malaayiin dollar baa samayn kartaa. Odaga hadda iskale ee Hormuud iyo Salaam Bangi, dee ummadda waxbuu hayay, ee waxbaa ku lumay, wuu soo aalamiiteeyey, ummadda xaqooda iska bixiyey, kamuu dhuuman, wuu la kulmay. Haye, odaga Dahabshiil ummadda waxbuu u hayaa, kama xado, kama dhuunto, wuu la fadhiistaa, guddi buu u sameeyaa, ee lacagta waa ka qaadan karta. Dadku maxaa diidayo inaan shuraa ka noqonno laakiin la isxadin? Adi lacagta meelgeli wixii hadda ahdo, laakiin qofka xoolihiisa asaa iska lehay, ka xishooda dadka. Haddii kale laisma aaminayo. Hadda saan ceebay nagu tahay, ceeb, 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 ceeb. Bal awliya Allah adeeg, awliya Allah adeeg. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Soo qabta amunaa, la soo qabta.
Almiina, laakiinse lacag badan hadday dhacayaan, $1000 hadda ma lacagaa, Daahiro?
Maaha, hala soo qabta Macalimid Amuun, gabadha Ciise Muuse reecaddaa waa soo qabta.
Hadda intaada aada ku dheeraani ma iyadana wareysatid.
Soo qabta, waa la soo qabta, waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa. Awliya Allah adeeg.
Lambar ma ka haysida maa wacdi, Daahir?
Haddaan helay nambarkeeda, waa helay nambar. Waxaad qorataa ay qoro nambarkaas qoro oo Telesoma ay wadataa mise luuqan kuusoo dhigaa.
Okay, waa qoranaa.
25263.
Caadi iigu sheeg.
25 25.
Ayadana lacag jecela masacda.
Sanaba.
Waa shan.
Maya, waa Telesom, waa Telesom.
Waa sax, waa dareemaya saddex, meesha halkaa saddex laga dhigayaa.
Saddex ka dhig, haye, 411.
Haye.
67.
Haye.
99.
Ani ma iga qabanaya marka lambarkaas WhatsApp ku waa isticmaal jirta, hadda ma shidnayne, hadda muu shidan yahay?
Wuu shidan yahay, waa online.
Shidnay. Ma shidnay.
Adigoo fiir hadda online waa. Haddaa mid kale u baahan tahay waa la keena.
Way adeer, qof naga dhuunto xoolihiina nagala goosto waxba na siin maayo. Adi noo dhexee nooga soo qad adeero. Ani xoole lacagtaas intaas ee wixii ku shaqaysana waa ka rabaa, sababta intaas ayadaa shaqaynaysa waxay tiri bishii $1000, $100 lacagan kaa siinaya.
Lacagtaas dhul bisa ka soo bixi kartaa, kusmaata kama soo bixi karto.
Yaa.
Lacag isku xiran oo laga faa'iido oo markii dhowr sano la wado dhulay ka soo bixi kartaa, meel kale ka soo bixi karta maya. Dahab kama soo bixi karto, waa been.
Waxaan kaa codsanaa habartii hoosay joogtaa hadda, waatana inta iga soo waca inaad soo qabato. Cadeymaha kuu soo diray wax ku leeda.
Sug. Sug. Sawirkaan weyneeyahay sida qofta wejiga toos loogu arkay, fahma sida loo shaqaynayo. Meel ay gelayso gabadhaas inaysa inta soo gaaraan feere hadday inta timid.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off. Sorry.
Fiiri hadda hadalaa maanta idin lahaa. Gabadhaas timid maaragteen, meeshaas timid way uga dhammaatay ganacsi dambe iyo mustaqbal dambe way uga dhammaatay mar haddii meesha la keeno. Soomaalida waxaa fiican intii la idin keeno meesha waa social media, muuqaalkiina la duubaa, ganacsi dambe ma lihidiin, mustaqbal dambe ma lihidiin. Mar haddii qofka Soomaalida tuuganimo lagu shaabaday way u dhammaatay. Waxaa fiican ilmaad haryaalo dadka la macaamila oo wixii leedi kulees ka yareereeya oo dadka idinkoo la caytaminina. Haddii kale stressaad ku dhacay ma noolaa kartiin, walaa ma noolaa kartiin. Meesha meel fidna ah waay, maxkamadda maxkamad waalan waay. Haddii meesha laydin keeno way idin dhammaata, tajamar hidin la'aanu guri kasta iyo geed kastaa laga daawanayaa. Maxay ku tiri marka ceebta intaa la eg? Bal hadda 1200 naag Saleebaan oo goosku riixa oo ree ogaasa aad ka qaadatay maxay kuu tartay? Bal waxay ku tartoon ceebahayn ii sheeg. Meelaha kale xitaa kuwa aan kaa daba qaylihin Saleebaan maa loo galaa, Saleebaan maa loo galaa. Fuday fuday isaaqo isaaqo fuday Ciise Muuse mooyaa ciidamada.
Anaa xoolahayga shaqaysta, salaamaan cidigama gelin. Sabab anaa noolahay inaa dhinta warkamay haayaan. Xoolahayga anaa soo shaqaystay, anaa usoo dhidida, waa dhididkayga, anaana iskale. Saleebaan dhan maxaa iila aaday adi?
Ma Saleebaan kama haro. Saleebaan waa qeybka baadidiisa kama haro.
Waa dhididkayga, waa soo shaqaysta. Runtaa fiican moogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahiro ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, maxkamaddii qof isaaqima fadhiyo. Sidee u xukunta adoon gabadhii kala dhegeysan? Aanan weli caddayn Inaanay guilty, inay guilty tahay in kale oo aad welibana $1000 xaggeed ugu gafteen wax walba.
Naag telefoonada bedeltay.
Maanaa ceeb ahayn, Daahiro?
Warqadaha kun kaligu ma qorna ee calaaqala ka soo qaad waayo.
Hadda adoo weli aanan gabadhii kale la maqal inaad tirahdaan waa tuugo oo aad ciyaalkeed meesha soo dhigta, maana ceeb ahayn, Daahiro, adoo nin weyn oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya?
Dee haddee qofka dhan waxaad waa sasa la yeelaa.
Maanta waqtina la siin kara inaan gabadheedi ku baadnaan kugu keenan ku la soo hadasho.
Soo baara.
Wixii lagu lahaa aan bixino. Hadda halkaa la soo fadhiisato macal ciyaalkeedu waa tuugo, maana ceeb ahayn de inaad
Ciyaalka tuugo ma dhigin.
Aye. Hadda waqti hana la siiyo waaye, bal hanaloo dhegeysto maalin iyo saacada hana la siiyo insha Allah. Gabadhii soo eegana.
Qaata 2 maalmood qaata saaqo.
Waay, waa mahadsanti, ilaahay khayr ha kaas. Aye, asalaamu calaykum. Soo raadin.
Horta dadku maxay been u sheegaan? Goormaa la ciyaalkeeda tuugaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa ciyaal wax ka hadla, ciyaalka quruxda badan nin jalaq walaq raadsaduuba yiri, wuuba u dareynay. Islaanta ka hadho jalaq walaq raadsaduu yiri. Rabadaan kariim, rabadaan kariim. Daahiro, rabadaanta ma la isguursan karaa jalaq walaq?
Adeer Daahirow, haddaad soo qaban kartaa habar hoosay joogtaa, lay soo qabtay leedahay.
Shakiira dumaashayaasheed kama xisho.
Shakiira haysa moderatorka dee ku oo qaabilsan.
Habar
Habartaa maxaa ugu qoran?
Qalbi wanaaga ugu qoran, sawir oo mara guduud ay wadatay aa u saaran. Habar wax soo qor.
Dhalinyarta Ramadaan Kariim soo qoraya, Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak dhaha guys.
Waa taasaa laba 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 waa taas.
Ramzaan Mubaarak. Marxab marxab ya Ramadaan.
Habaryartaa iyaduna ma waata waan soo qabtay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraaba see tihiin?
Annaga hadda waa fiicanna, waxaan ka haynaa inaan la dhacay.
Maasha Allah, dhib ma lahan wixiina dhacana maarata hadda kolley wanaag nagama xaaxaabinayan insha Allah. Ilaahay nooga soo qaada xaqanaga.
Adi meeqa kaa maqan?
Aniga 1500 aa iga maqan.
Adiga 1500 ma badna, lacag badan maaha, laakiin waxaas waa waxay bixi karaan. Laakiin dad boqolaal ka maqanta ma jirtaa?
Haa, dad badanaa boqolaal ka maqan tahay, dad badanaa lacag badan ka maqan tahay, laakiin dadku maba aqaanaba, way cabsanayaanba, ma aqaan dadka lacagta waaweyn ka maqan tahay meediyaha ma imaan karaan. Sababta jirta ma aqaano.
Waa la helaa, waa la helaa.
Mida kaleeto warqadaha iyo waxa dhan waxaa haysay Sacdiyo, ani aan u diro mar hore, aan laba taleefan ma haysti. Ayadaa uu kolley wixii caddayn oo dhan idiin soo dirta u malaynaa.
Anaa helaya, anaa helaya.
Daahir, xala meelaan joognay lacagaha group aan ku wada jirnay, xala mar la xisaabinayay waa hadda dadka lacagaha yaryar leh oo kunkunka iyo 500 iyo dadka ay ka maqan tahay 70,000 aan ka dhigna. Dad waxaana jira 160 iyo xayaad 165 xitaa nin wiil ay ka dhacda xitaa jira. Dad waxaa jira 190 iyo 40-ka iyo 50-ka iyo 30-ka iyo ma kala dhacaan dadkaas. Dad kun kun iyo 500 iyo lacag la ururiye
Maya, ma $165,000 ah?
Wallaahi wiilkaas Holland buu degan yahay laygu yiri.
Mida kale naagta waxaa laleeyahay Ingiriiska ay gadataa le run iyo been waxay tahay lama yaqaano.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada boos.
Dhammaantiin.
Wiilkaas waxaa la yiri, wuxuu yiri yaa tirtigidaan jaraa Hargeysaan tagaa. Lacagteyda wallaahi inaanan ka harin. Hadduu u diraa 25,000 maalin dhaweyd.
Waxaan usoo fuulay, Daahirow, ninkii halkan iminka soo fuulay lahaa inanta maxaa loo ceebeynayaa? Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Gabadhani waa tuugo, Hargeysa, Burco, meel aanay gacanta marin ma jirto, ma garatay?
Kow.
Marka annagu haddaanu isaaqnahay dee qof tuugo dad dhacaya, hooyooyin iyo dee maati, dad waxaa jira dee dabkaba aan loo shidin oo intii yareeday haysteen ku daray.
Haye.
Marka waxaan kuleeyahay hawshaa gal saad u geli kartaba, dee kolley oday mas-uulaad oo dee yaa.
Diyaar waay.
Haa, qof halkan soo fuulo odhanaya yaan gabadha la ceebeynin, annaga naga mid maaha. Qofkii tuugii qabiil maaha, reerna maaha.
Waa runta.
Ma garat?
Sharaf laan.
Haa. Marka faatixadana caawa ii soo maro, waan kasii degaya, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye. Hal mar suga. Waxaan fiirinayaa telefoonkeeda. Telefoonada ugu dambeeya waxaan raadinayaa.
Markii ugu dambeysay un waxay joogtaa la yiri Ethiopia.
Anaa hadda helayo meesha joogto.
500 oo lambaraa wacday, maasaga hal lambar wacay.
Maya, dadka ugu dambeeya lacagta transactionka ay sameeyeen, hadee lacag xawishay.
Ilaahay masiibaha ku rida, taas ma dhihi kara, idhaafi. Wallaahi anu waa aamini waayo, wallaahi ay tahay, waayo wax normala way ila noqon weyse. Haddana sidaasay tahay, qof caadiya maaha, qof xoolo islaamiyeed qaaday walaa adduunka waa looga jaraa koley, aakhira inay taas lala gaarsiinayo umaleema koley waa laga jaraa ayadana, xisaabtaas meelay u taalaa. Xoolo islaamiyeed masaakiin xataa lacaga agooma ay leeyihiin oo ku jira dada aamineen, qof bini aadana maahane.
Habaree, waxaan arkayay gabar oo reer Somaliland.
Fiiri, idinka lacagta markay idinka qaada ee lacagta siinayseen, maxay idinku tiri? Maan idinku shaqaynayaa, waxbaad ka helaysaan bay, maxaad lacagta ku siiseen?
Shakira, anaa kaaga sheekaynaya. Waxay igu tiri aniga 100,000 haddaa ii dhiibato, $100 baan bishii ku siinayaa.
Maxaad ku siiseen? Haye.
Lacag xawaash ka soo saaraa. Dadka lacagaha ugu xooga badan ee ka qaatana saas bay uga qaaday, mogtahay?
$100 dhiibata meeqo bishii?
$1,000, kun markaa ii dhiibato $100 bishii ku siinayaaba ay tiri.
Laakiin macquul ma.
Anna waxaan siri waaba macna, waxay tiri xawaajiyaalan ka soo saaraa intay ka dhacday. Dad baan weydiiyey, waxay dhaheen 3 sanaan ka qaadanaynaa, 2 sanaan ka qaadanaynaa. Ah, ay gabdhay dheheen. Anna waxaan siri xaaba ka fiican bakiradaa bishii isaga dhiibiyey. Kunkii baan soo ayuutay, qaaraan soo daynta baa ku jira.
Amaa la dhacay hay idilteeda masaakiinta.
Haddee masaakiinta waa lay dhacay, maxay noo dhiiweyse? Sababtoo annaga wax gubtaba dab bakaaraba dabka inta ka kacay gubataay, annaga intay public noo timaad, walaalayaal, shalana lacagta in ka qaaday, maantana saana igu dhacday, maxay noo dhiiweyse hadday daacad tahay adeerdahay? Laakiin fiiri, ilmaheedii bay wadatay, magaalada u joogto oo dhan bay xaalufisay. Wallaahi abti adeer, waxaan arkay gabar ooyeysa oo dhahaysa ilmaagoona baan haystaa, wallaahi saaka dabka uma shidan karo, lacagtan haysta iyadan u dhiiba, 1000 shilin way isii diiday, telefoontii bay iga dansatay, inta igu samaysa. Gabadha caloosha ay rogmatay, caloosha ay xanuunta. Wallaahi qofkaas bini aadam uu noqon karaa, ilmo saqiiraayo ogoona, dadka kale qofba si ha ku noolaado.
Wallaahi gabadhaas waa arki doontaa codkeeda la wadajinaya TikTok, qofkii arkaa arka. Gabadh isku calaacalayso, isku ooynaysa.
Ya.
Gabar calaacalayda ooyeyso dhahaysa lacag yar oon haysta baan inta soo ururiya baan waxay tiri u dhiibay ay tiri.
Allahu ya.
Gabar yar.
Yusuf. Telefoonka.
Somaliland iyo Soomaaliya ma isku darstay lacagahooda dadka dhan?
Weliba Somaliland waxayna dheer tahay, annaga hadda Muqdisho unbay ku ekaaday, gobolada ayada xitaa Burco iyo Boorama iyo gobolada dhan bay soo xaalufis. Annaga waxaaba noo caafimaad qabtaba gobolada weli may tegin mo.
Nin baa waxaa la yidhi aakhare war baa yaal abbaa adile hageynuu dhah. Waa yaab walle. Ilaahay baan Jigjiga noo keenay, annagu kunkaaba kamaanaan hadhnayn ilaa qiyaamahan Budla wadan lahayn. Ilaahay baa noo keenay.
Oobayaaba saga haraba waa tara, waa daba taagana haddaa xoog nagula reebin.
Ilaaha noo keenay balaayada, cawdu.
Ilaa qiyaamaha waan daba taagnaan, laakiin haddii la waayo un waa ka safray wixii haddii aweysid maaragtay, waa ka haray dantaa ka harka dhahaysa.
Haa, hadda xala odaga wuxuu yiri.
Horta xaalkeeda ogaada balo, ma idin calaacasho, ma idin tiri waxba igu dhacay, ma idin tiri?
Codadkii hadda.
Shaashada milyanka baa ku tuurtaan, waa artan gabdha la dhacay baa la caawinayaa ee Soomaaliya oo Rabadaan Kariim shaashada kusoo qora. Ilaahay ta kale bashbashii barwaaqayn nagu gaarsiiye. Rabadaan Kariim.
Shakir, codadka inoo soo codadka ee groupka soo dhigta makuu soo sheer garay iyadoo dhahaysa 25-ta baan faa'iidadiin idin siinaya, hadda idin kala kacaysaa.
Marka hore macquul waa, laakiin markuu Xasan Sheekh xulku qabsaday kadib dhaqaalaha dalka oo dhan wuu baaba'ay. Micnaha faa'iido lama samayn karo, waa been. Micnaha ganacsi dhan kala socdo.
Muqdisho waxba ganacsiga kuma ilahayn, adeer.
Adeer Daahir.
Ah.
Gabar oo Sacad Muusaa kula hadlayso ilmo Sacad sugaaya.
Way ku lahayd. Meel cadar bay ka Cadarada lagu iibiyo.
Gabar maxaa tiri?
Gabar Sacad Muuse oo ilmo Sacad oo reer Barqad la dhashaa ku salaamayso, ku taageerto.
Maasha Allah, igu salaam 140.
Nuur hadal.
Waan ku salaamay Daahir.
Cidna kaa male, cidna kaa male.
Ah, Sacad Muusaan ahay, Xuseen Abubakar baan ahay, barasho wanaagsan, may fahanteen?
Barasho wanaagsan. Hadda kahor dhaan wadahadla umaleeyaa gabar Xuseen Abubakar saas oo reer Kanada.
Maya, may, weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Aniga ree Axmed Cabdallaan ahay, reerahaan ahay, suldaanada ah, khatarta ah.
Haye, maasha Allah, haye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Ah, barasho wanaagsan. Ciyaalkaygana waxa waaye ree Barqadle, barasho wanaagsan.
Waa ilmahaaga, waa ilma ayo, waa kala aqaanaa cidde.
Ilmo Siciid Carab waaye, ilmo Siciid Carab waa taqaanaa.
Siciid Carab Cabgul wey.
Ahey, waa ku kaan.
Haye, barasho wanaagsan, haye.
Cabdiqani Saciid Caraba dumaashigeeda Daahir oo kambaniya leedaa, maasha Allah, way shaqaysataa.
Haye, igu salaam, haye, igu salaam. Waxaa idinka rabaa qalbi wanaag iyo waxay wax ka maqnaayeen gabadhaas. Okay, waa fahmay. Turba hadal, turbo, turba hadal, turba hadal.
Meherad bay ku lahayd, ma garatay? Gabadhan Amuun baa la dhaa, reer Hargeysa.
Haye.
Muqdisho waxay ku lahayd meherad cadarada iyo waxaas keenta oo kambani bay ka furatay hadda ka hor, cadarada oo meelaha Imaaraadka ka keena. Hadda uun maha waxay wax dhacday gabadhani. Mar kale booshari bay furatay, waxay tiri khudrad baan soo dejinayaa. Hargeysa meherad ka furatay, lacago badan bay dadka $1,000, $2,000 lacagtaasay qaadatay. Booshari weyn bay ka furtay 150. Horta gabadhani waa gabadha xaafadoodu ladan tahay, Hargeysa dadka ugu cadcad weeyaan. Hanti aada u badan bay leeyihiin reerkooda. Aabaheed bir dhaweed buu dhintay, Carabtii dhulkaasi kusoo kortay. Boosharigaasi markii uu kacay way fakatay, waa la waayay. Dhowr sano kadib Xamar bay kasoo hadashay iyadoo meherad furatay.
Haye.
Soo geli jirin Hargeysa, dhuumashii kusoo geli jirtay.
Haye.
Markan waa markay haddana Muqdisho iyo dadkaa isku soo xidhay, lacagta ugu badan reer Muqdisho iyo dadka qurbaha jooga iyo dadkaasi hadda lacagta ka qaaday.
Waa la soo helaa, waa la soo helaa.
Waa la helaya, Amuun baa la dhahaa.
Baasaboorka idin soo diraya, baasaboorkeeda ayaa kuwa Itoobiya loo gudbinayaa, eraboorada la dhigaya, waa la helayaa. Qof ma dhuuma karto, waa been.
Ama dhuuman karto. Baasboorkeeda caadigii horta inuu Sacuudiga yahaan malaynaya Sacuudiga.
Adiga magaca haddii saa u qoran yahay oo Amuun Jaamac Yuusuf.
Baasaboor Etoobiyaanana way laheedaa le, laakiin anaga baasaboorka Itoobiyaanka waan weyne, meelaha oo nootayooyinka may dhigin.
Adig notaayada maxay dhigtay? Baasaboorkeeda notaayada dhigtay?
Aan rabin inuu hadlo, wuxuu ku yidhi 18,000 ayaa aniga iga qaaday buu ku yidhi. 10,000 way ii soo celisay oo markiiba 8,000-na sidii bay kula maqan tahay, meel walbana way iga baloogtay. Wuxuu yidhi teeda kale yacni ma rabo inaan public ka hadlo, Xaaskayga inta i tiri iiga dahab oo nidhi ma hayo, ishii baa iga soo baxday buu yidhi, ma raba inaan babliga imaado ama inadeernimo igu gur buu ku yidhi, Hawiye ahaan ama iisoo ducee.
Waaya, baasaboorka laga hay baasaboorkee wey?
Kan Soomaaliga.
Baasaboorka Soomaaliga waaye, warqadayduuna ku dhegan yahay, aa lagu soo daabacay warqadaha uu ku dhex jira oo lagu soo daabacay.
Hal mar sugiya, hal mar sug.
Nootooyinka Muqdisho waa laga waayay baasaboorka Itoobiyaanka, kan Muqdisho bisan bay dhigtay.
Hal mar sugiya, one minute.
Umu Caysha, adi shiikhaal shiikhaal baad u egtahay laakiin.
Hay Shakiira, sheekadaas baa bilowday.
Shiiqaal shiiqaal soo egyihiin.
Muudka halgaa laga galaa muudka. Ku masaakiin oo xishoonaya iminka wax la weydiiyo afka dhinac u jeedinaya masaakiin.
Qaalaa tahay mana
Hooyaday baa sheeqaala, Shakiir, hooyaday sheeqaala.
Xaliime Xirsi, Xaliime Xirsi yaa la dhahaa ciida.
Hooyadeed waaye, hooyadeed Xalime Xirsi, Xalime Xirsi Maxamed.
Sug hal mar. Yaa waxa qarraf leh. Hal mar sug. Amuun Jaamac Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Mother's name, magaca hooyada waxaa la dhahaa Xaliime Xirsi. Waxay dhalatay 1986-dii. Baasaboorka ugu dambeeya waxay ka qaadatay Garawe. Maya, meesha dhalashada waxay ku qoratay Garaweyne ku dhalatay. Waxaa laga siiyey baasaboorka Hargeysa. Waxaa la siiyey baasaboorka 27-kii Nofembar 2021-ka. Wuxuu baasaboorka ka dhacayaa 26-ka Nofembar 2026-ka. Okay. Baasaboor nambarkeeda waa B01119813 SOM 8610094F2611126228. Okay, one minute. Hal mar sug. One minute sug. Heshiiska lagu yiri maanta ay taariikhdu tahay 6-dii Sebteembar 2020-ka, anigoo ah Doctor Cali Xasan Faarax leh xafiiska notaayada Xakiim kuniyaal degmada Holudaag kasii jeedka masjidka Abu Hureyra jihadiisa koonfureed, waxaa igu yimid xafiiska dadka Soomaaliyeed, waxayna iga codsadeen inaan u qoro caddayn kor ku xusan Amuun Jaamac Yuusuf ina Xaliime Xirsi Maxamed oo ku dhalatay Hargeysa sanadka markuu waa 1986-dii oo baasaboorka noocaasa leh oo Soomaaliga ah oo degan Muqdisho, ahna guddoomiyaha shirkadda ganacsi guud ee Ignet Shining. Dhinaca labaad, Maxamed Cabdi Maxamuud ina Xaliime Maxamed Nuux oo ku dhalatay Muqdisho markay ahayd 2001-dii. Taas waa yartaabe. Lehna wada saasaas number Soomaali ah degan Muqdisho. Haddaba anigoo Amuun Jaamac Yuusuf waxaan nootayada hortooda ka caddaynayaa inaan ka qaatay Muxubo Cabdi Maxamuud lacag qadarkeedu yahay $1500. Waxaana halkan ku caddaynaya inaan ugu shaqayn doono lacagtan shirkadda ganacsiga guud ee Inka Training. Saxiixa dhinaca kale waxaa markhaatiyaal idin ahaa Mire Maxamed Faarax, Hawe Soofe Cabdulle, Canab Axmed Maxamed, xafiiska notaaya Xakiim. Waayahay, ujeeddo caddayn ku saabsan shaqayn lacag. Amuun, guddoomiyaha Amuun General Trading Company ayaa hadda u wareegtay dhinaca kale. Dhinaca labaad, Sacdiye Xirsi Cismaan waa adiga. Qoraalka wuxuu caddaynayaa Sacdiye Xirsi Cismaan inay siisay Amuun Jaamac Yuusuf lacagda $1000 si loogu shaqeeyo shirkadda Amuun General Trading Company, iyadoo lagu caddeeyey hortooda notaayada Xakiim. Liiska saxiixayaasha oo laga qaado faraha oo la saaro shaabad. Haddii aad rabto waxaan kuu samayn karnaa faahfaahin dheeri ah. Okay.
Adeer Daahiro, lambar oo Somaliland la iga soo waca, qoraal la iga soo qora, hal mar ma la hadli karaa?
Haa.
Inaan dhacaa ka baqaa laakiin. Isoo
Waan soo qabanaya ka qabo.
Waa soo qabay dhibale.
Okay, haye.
Okay, si sharci ahay u marta notaay, waa caqli maaha, smarta maaha, waa tuugo aan caqli badnayn. Hadday tahay qof caqli leh ma samayseen waxaas.
Wiilkeedii waxa dhan bay ku qortayba, everything caddayn bay samaysay.
Ah, may qof caqli badan
Amayna islahayn Daahir oo dhac ay khasaartay.
Ma khasaarin. Hadday khasaarto way sheegi, maxaa dhiba jira? Haddaa qof xoolo ku dhibto khasaarto waa la sheegaa. Soomaali waxaas kalama jeclo.
Wallaahi hadday inta ii imaatay tiraahdo muxuu bacdiyey 1500 waan khasaaray walaal mana hayay, wallaahi inaanan nus doolar u qabsadeen. Ilaahay ogyahay, Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay inaan u qabsadeen. Saaxiib hore u cayshaa dhihi lahay, hortaada u soco, Ilaahay irsaaqadii Ilaahay waasac waaye.
Waa run, nacam.
Laakiin hal mar haddii lagula gooyo ka hor.
Xabiibti, adiguna maabar gidir baa tahay, waa degan tahay adigu, qolamaa tahay?
Abgaal.
Ani Saleebaan leeyahay, Sacdiin leeyahay barirteeda.
Saleebaanku lacagta wayba daba ordi, adigu tu ka hadhaysaaba tahay, maasha Allah.
Haye, maxay ku dhahay? Nambarku soo muxuu ku dhahay?
Daahiraan rabaa uu leeyahay.
Aniga haga rabee.
WhatsAppka hay iga soo dhe, WhatsAppkayga waa haystaa.
Qof lacag noo wada amuu yahay?
Ma sheegi kara wuxuu yahay. Nin le waayo, qof dumara maahan umaleeyaa, nin sawirkiisa u saaran.
Hadday naagta ahayn naga dhaaf, ma rabnay.
Ani walaalaheed xataa waa la hadlay.
Ma idinka anaa dabagelaya, berihi soo laabta hawsha, anaa dabagelaya. Ah. Hawshaan anaa meel kusoo furay.
Ma Ilaahay xoolaha naga ha nooga soo qaado. Ilaahay subxaana qaadirkaasa awood laha nooga soo qaado waxa naga.
Laakiin waxaan qof tuuga barato wax dhaaf mayso. Naagta haday shubanimo iyo tuuganimo barato dhaaf mayso, hoose u barato.
Waxay baratay Ilaahay baa naga ogay, inkaar Allah ku rido taasi, waana wareerisay. Ilaahay waxa naga nooga soo qaado.
Caisha wuxuu ku yidhi anaa dabagelayuu ku yidhi beri iisoo laabta. Marka beri kiiskaa idinku bilaabi insha Allah, waxyaalaha kalena isagaa soo dhamaystiraya odaygani. Marka habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markuu sadaqadiisa iyo waana la sooman yahay wixiisa dham.